Ilaahay subxana wa tacala waxay leeyihin, Ilaahayow, dad badan oo nala socday oo siraadka nala soo maray baa naarta naga galay, naartii ku daatay. Dadkaas bay waxay Alla u weydiinayaan in Allah subxaanahu wa tacala naarta ka soo saaro. Markaasaa leeyahay, gala oo ka soo saara. Dadkii mu'miniintahay way soo laabanayaan iyagoo soconaya, naartii soo dhex gelayaan. Si nabiga xadiisu ku leeyahay, naartu iyaga taaban mayso, dadkii bay ka soo gurayaan. Marka dadkii bay ka soo gurayaan. Shafaacataas Allah marka Ilahay inaa weydiiso, Ilah qofkaas maarta laga soo saaro. Shafaaca kubra waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shafaacada weyn isagaa iska leh. Oo marka ummaddu barba dhinac ordaayaan oo nebi u tagay, nebi Aadam ba u tageen, alaa taraa maa naxnu fiihi, alaa taraa maa qad balaganaa, war waxna gaaray soo ma aragtid, Ilahay nooga shafaaca qaad. Markaasuu leey, nafsi nafsi, iga taga, iga taga, nafsi nafsi, Ilahu anigay bixi maanta. Geed baa layga reebay maalin, geedkii baan cunay, Ilahay baan ku dambaabay, anaa dembi ku jira, iga taga. Sidiiba mataqaana u imaanaya nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi mataqaana ilaa nabiga la soo gaaray Maxamed ah. Nabigu wuxuu ku sujuudaya taxta alcarshi, subxaan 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 Allah, Ilaahay carshigiisa hoostiisa ku sujuudaya. Ka bacdi ayaa Alla wuxuu ku ilhaaminaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaamid wa tanaa'i, yacni erayo wanaagsan, ammaan wanaagsan Alla weydiinayo. Markaasaa alla, yaa Muxamed, irfac sal tucd, madaxa kor u qaad, waxa lagu wax weydiiso waa lagu siinaya. Shafaacada nabiga iskale. Marka waxaan ka soo intaa u soo keenaya inaan fahno waxa shafaaca loo yaqaano, waxa shafaaca loo yaqaano. Laakiin shafaacada waxa weeye shuruudee leedahay, qofkaani Allah subxaanahu wa tacala inuu u idmo, raallina ka yahay weeyaan. Marka Qur'aanka nabigu wuxuu leeyahay, waalqur'aanu asiyaamu waalqur'aanu yashficaani lilcabdi, Qur'aanka iyo soonkuba addoonka ayay u shafeeco qaadayaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay, yaquulu siyaamu, soonkii baa wuxuu odhanayaa, marka soonkii baa wuxuu odhanayaa, rabbi manactuhu asiyaama waashahwa fashaficnii fiihi. Ilaahayow, waxaan u diiday cuntadii baan u diiday, cabitaankii baan u diiday, naftiisi waxay jecleed baan u diiday. Soonkii baa odhanaya. Inagu saa u odhanayna waa aamin. Nabiga calayhi salatu slam noo sheegay, soonkii baa odhanaya saas oo intuu soo istaago wuxuu odhanaya, Ilaahayow, qofkan cuntadii baan u diiday, cabitaankii baan u diiday, shahawaadkii naftu ay jecleed baan u diiday, Ilahay ugu shafeeca qofkaas, janno geli. Wa yaquulu alqur'aanu, qur'aankina wuxuu odhanayaa, manactuhu annawma billeyl, manactuhu annawma billeyl. Qofka qur'aanka yaqaana waa u fiirsada, waa ina habeenkii soo kacda wey, ku tukata weye. Manactuhu annawma billeyl, habeenkii oo dhan baan u diiday, hurdadii baan u diiday, fashaficnii fiihi, Ilahay ugu shafeeca qaad. Marka nabiga calayhi sala slam wuxuu ley, labadoodaba u shafeeca qaadayaan, labadiiba Ilahay subxana wa tacala waa ka yeelaya, sidii baa Ilahay subxana wa tacala qalqaalada ula yimaadeen Alla ka yeelaya, jannada ku geenaya. Soomka marka fawaa'idda uu leeyahay waxaa ka mid ah maalinta qiyaama inuu ku badbaadiyo. Qur'aankana sidoo kale, bishan Ramadaanka marka la soo gaaro in Qur'aanka la badiyo akhriskiisa. Nabiga calayhi salatu wasalaam si u akhrin jiray si ka badan buu u akhrin jiray Ramadaanka. Jibriil baa u imaan jiray, nabiga la subcin jiray. Jibriil ayaa nabiga calayhi salatu wasalam u imaan jiray, la subcin jiray. Inaan Qur'aanka la badiyo, digri la badiyo Allah subxana wa tacaala ayaa lagaa doonaya. Waxaa markaa meesha soo gelaya waxa weeyaan, u fiirsada ninkan Qur'aanka akhrin jiray ama gabadhan Qur'aanka akhrin jirtay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu noo sheegay in Qur'aanku leeyahay manactuhu nawma bileyl, habeenkii ba hurdo u diiday. Qofka Qur'aanka yaqaana waa inuu habeenka soo kaco wax kaga tukada weeyaan. Xadiis ba waxaa jira nabiga alayhi salatu wasalaam uu kaga hadlayo dadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tusiyey hurdada lagu tusiyey, oo uu leeyahay waxa ay yimid laba malag ba intay yimaadeen ay kaxeeyey habeenkii, waxay tuseen qof jiifa oo qof kale intuu dul taagan yahay, dhagax weyn buu haystaa, madaxa ka burburinayo. Marka madaxa uu ka burburiyo dhagaxii waa dilindiloonaya, qofki intuu dhagaxa ku maqan yahay madaxii sidiiba ku soo noqonaya, saasuu ku wadaya ilaa qiyaama laga gaarayo. Waxaa nabiga lagu yidhi waa qofka Qur'aanka intuu qaada habeen ka seexda, qofka intuu Qur'aankii bartay ka seexda habeenkii, bal u fiirsada, oo dayaca Qur'aankii, oo Qur'aankii fariidada aan ku tukan, oo isaga tegay Qur'aankii, ciqaabkaasa u yaalla ilaa inuu Ilaahay subxana wa tacala u noqdo oo Qur'aanka dib u noqdo mooyaane. Habeenkan ku tukada weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay habeenka la soo kacayo lagu tukanayo. Salaatuleilka culamada qayb ka mid waxay ka bilaabaan cishihii wixii ka dambeeya, salaatuleyl baa la yihahdaa. Bal culummada qayb ka mid ah saxaabadii nabiga waxaa sugnaa markay maqrib tukadaan ilaa maqribka ilaa cishaa salaad bay wada jireen, ilaa maqribka laga bilaabo ilaa cishaa la gaarayo salaad bay tukan jireen. Culummada waxay yidhahdeen qayb ka mid waa salaatuleyl baa taana la yidhahdaa. Intaa soo kacda habeenkii dhowr ragcadood tuko, ama intaan seexan dhowr ragcadood tuko. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay salaatuleylka waa waxyaalaha jannada lagu galo weeyaan. Darajaadka jannadu waxay leedahay darajaad bay leedahay, jannadu waxay leedahay darajaad bay leedahay, darajaad kala sarreeya bay leedahay.
Marka nabiga alayhi salatu markuu tilmaamay wa ama darajaat, darajaadka waxaa la yidhahdaa fa idcaamu طacaam, cuntada la qaybiyo oo dadka masaakiinta la sameeyo, hadalka wanaajiyo, wasalaatu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii oo la tukado dadka markay hurdaan, habeenka dadka markay hurdaan oo la tukadaa waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacala markaad jannada gasho, haddii Ilahay janno kuu qoro, janno gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu kuu siyaadinayo, uu yani kuu dheeraysiinayo, yani kuu badinayo darajaadka kala sarreeya Allah subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka in la daraaseeyo oo la barto oo lagu noqnoqdo oo hadi goor la ogaado oo hadi goor lagu jiro waa waxyaalaha mataqaana faa'ida keenaya. Fawaa'idda uu leeyahay Ramadaanku waxaa ka mid ah, nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambih. Qofka istaagoo tukada, man qaama Ramadaana, qofka istaagoo tukada habeenkii iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan qofkaa laga helay, ixtisaabkuna waxa weeyaan Allah subxaanahu wa taala ajar kaga doonaya, Ilahay subxana wa tacala ajar ka raba, wax kaga raba camalka uu samaynayo oo aan riyaa iyo istus ka ahayn, gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka isaga dembigiisa horaa loo dhaafaa, waa qofka tukada Ramadaanka dhammaantiis weeyaan. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Xadiis kale weeyaan, qofkii sooma bisha Ramadaanka, qofkii sooma bisha Ramadaanka iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Ilahay subxana wa tacala wuxuu u dhaafayaa dembigiisa hore dhan buu dhaafaya haddaa bisha Ramadaanka soonto. Waxaa kaloo fawaa'idda ka mid ah man qaama leylata alqadri. Xadiiska hore wuxaa man qaama Ramadaana buu ahaa, qofka Ramadaanka dhammaantii tukada habeenkii. Xadiiskana wuxuu leeyahay man qaama leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga loo yaqaano oo sida xadiistu u badan yahin 10-ka dambe ku jira, qofkii istaagoo tukada, gufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'ahar. Habeenka qofkii tukada gufira, Ilahay waa u dembi dhaafaa, min dembihi ma taqadama wama ta'ahar, dembigiisa hore iyo dembigiisa dambe Allah subxaanahu wa tacala u dembi dhaafaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa noo sheegay fawaa'idiisa ka mid ah in nebigu leeyahay habeenka Ramadaanka uu soo galo shayaadiinta dhammaantood waa la xiraa, shayaadiinta dhammaantood waa la xiraa, albaabada naarta waa la xiraa, albaabada jannada la furaa. Bal fiirsada, albaabada jannada la furaa. Markaasaa mid dhawaaqaya intuu qeli wuxuu dhahaa: war qofkii khayr doonayow, war waa kan khayrkii, war qofkii shar iyo xumaan ku dhex jirayow ka gaabso. Habeenka u horeysa bisha Ramadaanka nabigu wuxuu leeyahy wa fiihi leylatun khayru min alfi shahri. Waxaa ku jira Ramadaanka, bisha Ramadaanka, habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood camal aad samaynaysid waxaa ka khayr badan habeenkaas laylatulqadriga loo yaqaan Ramadaan ku jira haddaad la timaado camal yar, camalka aad la timaado inkastaba leekaade baa ka khayr badan oo ka fiican 80 iyo dhowr sano. Waa 1000 bilood, waa 80 iyo dhowr sano camal aad samaynaysa. Qur-aankana waa ku jirta laylatulqadriga marka Allah subxana wataala ka hadlayo suurat alqadri, Allah subxana wataala khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waruux. Habeenka malaa'igtaa soo degaysa, 80 iyo dhowr sano camal aad samaynaysid habeenka camalkaa la timaadaa ka fiican. Laba fiirsada, habeen kasta marka bisha Ramadaan ku jira fawaa'id aad u tiro badan buu Ramadaanku leeyahay inaan la nimaano ama soomku leeyahay. Fawaa'idaasna doodaya inaynu ku dadaalno oo aynu la nimaano. Waxaa ka mid ah Ramadaankan haddaad soonto, Ramadaanka dambana aad soonto oo Allah ku gaarsiiyo, nabigu wuxuu leeyahay asalawaatu alkhamsa, salaadaha shanta ah oo aad tukato, salaadaha shanta oo aad tukato, waljumucatu ilaa jumuca, jimcaha kan laga bilaabo ilaa jimcaha kale la tegaayo, mukafiraatun limaa baynahunna, waxay dembi dhaaf u tahay intii udhexaysay, waxay dembi dhaaf u tahay intii udhexaysay. Waxaa ku jira marka wa ramadaanu ilaa Ramadaan, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaankan laga bilaabo Ramadaanka ku xiga, mukafiraatun limaa baynahunna, waxaa lagu dhaafayaa oo lagu dambi dhaafayaa inta u dhexaysa ayaa lagu dambi dhaafaya. Ida jtunibat alkabaa'ir, haddii aad badiso dunuubta kabaa'irka, haddii aad badiso. Waktigu waa soo yaraaday insha Allahu tacaala. Fawaa'id badan bay bisha Ramadaanka leedahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu.